Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir waa haysa kulli. Ibtila ka nooga daran bana ma soo marin Sheekh Shariif. Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Koofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay, waaba sheegaba, waa Koofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Doctor Xasan Baaba Macaan, adiga arrinta Abgaal oo aad si gaar u sheegtaan rabaa inaan waxa kaa iraado. Abgaal wuxuu leeyahay wuxuu soo qaatay afar xilli, shan xilli aan dhaho. Laba xilli ra-iisul wasaare uu kusoo qaatay, Cali Maxamed Geedi iyo Cali iyo Nuur Cadde ay ahaayeen. Laba xillina madaxweyne kusoo qaatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ahaayeen. Xillina Farmaajo lasoo qaatay. I believe, aniga waxaan aaminsanahay, ana actaqid ictiqaadan jaaziman, weliba ictiqaad adag, labada xilli ee dahabiga ee Abgaal soo marta waxay aaday xilliga Cali Maxamed Geedi iyo xilliga Farmaajo, waxayna ugu liiteen Abgaal saddexda xilli oo kaleeto. Mithaalaan idin siina, mithaalaan idin siina, dhegeysta. Cali Maxamed Geedi markuu ra-iisul wasaaraha ahay, 11 guddoomiye degmo ka siiyey degmada Xamar, waa 16 ay ahaayeen. Shanna wuxuu siiyey Habargidir iyo hal mursad, laba Habargidir iyo laba mur, maya, saddex Habargidir iyo laba Mursada. 11 kaleetana wuxuu siiyey Abgaal. Guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuu ka dhigay ninka la yidhaha Maxamed Cumar Xabeeb oo nin halyaaya doctor, Allah yarxamo. Dhigay Maxamed Dheere. Ninka la yidhaahdo airportkana wuxuu u dhiibay Maareeyo u dhiibay Abgaala. Dekedana wuxuu u dhiibay Cabdi Jino Abgaala. Airportka wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Duuliye Sare Dible Baloto oo Cabdulla Galmaaxo Abgaala. Saraa Cali Jeelo wasiir ku-xigeenka gaashaanka ku dhigay, ciidankana uu gacanta u geliyey. Nabad sugidda Nuur Shirboba taliya ku-xigeenka ahaaya, isagaana khabiirka ahaaya waday. Taliyana waxaa ahaay nin Majarteen ah oo Darwiish la yidhaahdo, laakiin ninkaana hawsha dhan kala waday. Marka mafaasisha dowladda oo dhan, weliba qaybaha amniga oo dhan, waxaa gacanta ku hayay Afgaan. Maxaa yeele Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino iyo raggaasoo wada hubaysanoo dowladda gacanta ku hayay. Dowladda waxay Cali Maxamed Geedi looga dambeeya ahayd. Xoogaa Majeerteen Cumar Maxamuud badanaa la jooga. Farmaajo xilligiisa soo aad horta yaantaan Farmaajo inay Nuurcaddaa kusoo xigay. Nuurcadde waa kala daadiyey Abgaal gobolka Banaadir, waa ogtihiin. Maxamed Dheere waa soo xiriyeyba, waa ka qaadiyey. Wax jiniyo aqal wuxuu dhisay consel nin cayra uu madax ka yahay. Wax wada khariban Bakaari iyo Maxamed Dheere iyo ay haysteen oo jidadkii ay nadiifiyeen oo waddadii Maxamed Sibir la soo saaray oo halood eeday. Al-Shabaab uu yidhi ka taliya muqaawamadii uu yidhi asi canshuur ka bilaabay inay ka qaadaan Habargidir. Axmed Cabdisalaaniya bakti ku akrinayay, saasuuba dalka gacanta uga saaraba, gacantuu ka riday. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday iyadoo waddanka Shabaab haystaanba, degmada Xamarweyne iyo Villa Soomaaliya meesha ertaa kaliya dowladdu joogtayba. Waxaa dhibaatadaas keenay Nuur Cadde iyo Sheekh Shariif kaliftiisa dagaalka wada isagoo iyo muqaawamada hogaamiye ka ahaayo, fitnada dhan aaba u ahay. Marka intii uu Sheekh Shariif jooga haddee dhiigbax unbaa lagu jirayba, dowladda maba jirin, ma shaqaynin. Dagaal Al-Shabaab si xamar looga saar lahaa laga shaqaynaya. Dhammaan xilalkii ay Abgaal ahaayeen intuu ka wada qaado Habargidir u dhiibay. Mithaal idin siinaya, Sheekh Shariif markuu xilka degaayo, Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Koofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay, waaba sheegaba, waa Koofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir waa haysa kulli.
Ibtilo ka nooga daran bana ma soo marin Sheekh Shariif. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh intii Habargidir wuxuu ka bedelay wasiirka amniga nin Xawaadlahu ka dhigay, inta kii Cayr ka qaadi, Cabdirasaaq aan hadda xildhibaanka ah. Nabad sugidda guudna wuxuu u dhiibay Sambaloolshe oo isaguna Xawaadlo ah. Fiirsaya, adigu dee Xawaadlo iska cabsanaya, tiyaalkiisigaa soo koriyey ayuu Habargidir noogu bedelay. Qaybna Habargidirta haysa oo wasaaradda amniga oo kala qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha Odawaayo u dhiibatay, amnigana Cabdirasaaq u dhiibay. Gobolka Banaadir amnigiisa maalinkiyaa sida usii haayay, Warsama Joodaxna meeshiisuu joogo u daayay. Maxaan ku idhaha, nabadsugidda gobolka Banaadirna heer gobolna wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Sacad ahaayoo la dhihi jiray maaragtay oday Sacad ahay u dhiibay, magaciisa dawa ii gambiye, waana xasuusan doonaa. Marka wax Abgaalaa waxaa laga ilaaliyay hal mar, hal sano kaliya tuur yar nabadsugidda u dhiiba kaliya oo waxaa isla sanadkii ugu dambeeyey 16-kii. Marka isagana markuu dhowr bilood ayuu ka qaadaa soo odagii gaafobaayo oo marursada ku bedela markiiba intay barashar saareen Abgaal, isagoo Abgaalo madaxweyne haddana isku dugdarsada ay yireen. Waa taqaanaa Abgaalna u nugul yahay in la eedeeyo, in adeegaan ma qabay sida farsamadan. Marka saasaa ayaan ahayn, wax haba yaraatee awooda ma lahayn. Sanadkan Farmaajo markuu yimid marka muxuu kusoo kordhiyay Abgaal? Afar xil oo xasaasi waa idin sheegay hadda ka hor, 31 xil oo heer qarana oo hal meel aysan uga jirin Abgaal oy ka ilaaliyeen madaxweynayaasha Abgaal ayaa la tiriyey. Power sharingkii oo dhan shantii madaxweyne gobol kuma jiraan, afartii wasiiro eeda kuma jiraan, afartii ciidan kuma jiraan, shantii garsoorka kuma jiraan, afartii kaabayaasha qaranka kuma jiraan, bangiga dhexe iyo xisaabiyihii guud iyo immigration chiefka iyo wixii meel ay joogaan maba lahayn. Keligood madaxtooyadii oo dhex fadhiyaan, Faarax Cabdiqaadir iyo ku eela gabaynayaan iyo Mahad Salaad iyo Adawey iyo halkaas ku cishanaya, xataa aan la qaabili karin, xataa inaan qaabilna Xasan Sheekh inoo diideen. Shariifna waxaa haysteen Bukhaari iyo wilaayadina haysta Xasan Macalin. Marka wax nooga xun mabana soo marin intay madaxweynayaasha ahaayeen. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Markii riboodkaas la hordhigay ee la yidhi Abgaal waaba dowladda waa laga soonshay, isagaan iska soonshay oo aad uga xumaaday, waxaan ballan qaadaa uu yidhi inaan soo celiyo awoodahaas Abgaal ka maqnaayo. Kow, garsoorkii oon weligood Abgaal loo ogolayn, guddoomiye ku-xigeenka racfaanka u keena maxkamadda darajada labaad waay, maxkamadda sare maa ka sarreysa. Wiil agoon yarow nakab ku yidhi waa joogaya hadda, ilaa hadda waa joogaya. Shantii madaxweyne goboleedna xawaalihii ay iska daba keenayeen iyo tuuriyey oo Cali Guudlaawe nab ku yidhi, soo yidhi Abgaal meesha aan ii fadhiistaan. Taliyayaasha ciidamada afartaana la ka ilaalin jirana Odawaayo waa ka wiilkaas ku baashaalaya, nab uu ku yidhi militariga. Gobolka Banaadir niman xataa iska masaakiinaya oo iska ducafaha joojoogi jiray gaarkan qamarjiga oo Cumar Finish oo keeno jabadkana ah, 15 tiknika oo ka samaystay dad intuu joogo, awalna shan kale lahay, 20 oo dacaawo leeyahay, aaguu xiro karaa keligiis. Ninkaas bahalkaa u keensaday. Xasan Sheekh waa la diriraa, Shariif waa la diriraa, ma soo dhaweysanayn laannu nin xoog lama rabaan. Maxamed Dheere muxuu u xiray Shariif? Nin qiimale lama rabin. Marka garsoorka sare hadda waa ka anagana geliyey golaha adeeg garsoorka, waa meel aad u muhiim xasaasi ah. Intaas kalimiya taliyihii xoogga igoole haddana kiina maskuda ugu daray Yaasiin Fari oo dalaq soo siiyey, iyadoo dabin xabsi lala raadinayo, dil lala raadinayo, waxaad ogeed Roble xoog ku bixinayo cuqdad ila cuqdadii sacadka naga dhaamaysa Abgaal nacaybka ayada. Marka ninkaanu marka sharaftii iyo haybaddii Abgaal uu soo celiyeyba, dhalinyarada militariga ah ee maanta baashaalaysa ee wada dhisan ee saraakiisha ragga ugu muhiimsan oo Abgaal waay, dhammaan qaybaha ciidamada gorgorkan lagu sheegayo iyo waxaa lagu sheegayo dhan iyo Alfa Group iyo nimanka hogaamiye ciidankan hadda oo commandosta oo Maraykanku gacanta ku haya, ninka ugu sarreeya Cabdullahi Caloona waa. Marka waxba yaan marka laydin akhrin, waxaan annagaa la noolayn wax nooga xun markay xilalka haayeen labadan madaxweyne oo qaylinaysa mabna soo marinba. Xasan Sheekh wuxuu yidhi mataqaanaa Warsangeliya inta u tagaa waxay yidhaheen niyow hal boos xataa gudoomiye degma xataa oo aan lahayn waa naga qaaday oo Saabiyaa jooga mogtahay, Cali Maxamed Geedaa geeyey, waa naga tuuriyey asuu cunuga Cabdullahi Caloona geeyey. Asaa la niyow hal shay oo aad noo ogoshahay ma jiraan Warsangeliya. Xasan waxaad ka wadaa Gaafi Xaaji Salaxna waa kuwada abtirsanaa, Warsangeli hooyadiis iyo Cali Gaabtu uu ka dhashay hooyadooda walaalaha. Markaasuu wuxuu yidhi Warsangeli wax loo in wax laga naqan maayo, wax loo naqi maayo inta madaxweyne ah aniga u fiirso, in wax laga naqan maahin wax loo naqi maayo, waana ka dhabiyey. Kulligood meelihii ay joogjoogeen waa ka wada saariyey, kulligood waa ka qaadi. Hal guddoomiye degmaan Sheekh Shariif nooga tegay oo Cali Maxamed Geedi kasoo bilaabatay waa naga tuuray, wax kale waliba meesha kuma hayn. Marka Farmaajona madaxweyne goboleed u keena, fiir farqiga u dhexeeya, nina guddoomiye degmo ku diidaa, nina madaxweyne goboleed ku siinaa.
Marka saas waaye mugayaan waxba muga laydin bahbahayn. Abgaal Abgaal iyo haweennimo wax lama jiraan. Habar Gidirna iyo maxaan ku idhahdaa shaqaba iskuma dhawa aragtay iidaaba aan is ogolaynba. Hadda Farmaajo waxaa la shaqaynaya oo meesha Xasan Cali Khayre ka saaray waa Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid iyo waxaasoo dhan salkii isgashanayaan beri. Saasna la socda, waa idin salaamaya, khayr idin rajeynaya. Xogtaas inaad qaadatiin aad ay muhiim u tahay.